Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ahna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo markii saddexaad iyo xildhibaanada ku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa saaka wacdara ka dhigay ololihii maalintii koowaad ee xisbiga Wadani uu ku dhiganayay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Musharaxiinta maayirku hormuudka u yahay ayaa cududooda taageero saaka si weyn ugu soo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda. Ka hor intii aanay tegin munaasabadaasi ka dhacaysay fagaaraha Beerta Xorriyaddana, waxa ay ku soo bandhigeen xafiiskooda guud ee ololaha ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo taageerayaasha oo ay horkacayaan saddexda musharax, islamarkaasina ruuxaya calanka xisbiga Wadani, sawirada iyo astaamaha oo boodhar waaweyn lagu soo dhejiyey, ay socod luga u qaateen dhinaca fagaaraha Beerta Xorriyadda, iyagoo sii maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, oo aakhirkiina gaadhay fagaaraha Beerta Xorriyadda oo barkulan u ahayd musharaxiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, halkaasi oo ay khudbado kala duwan musharaxiinta saddexda ah ee ugu horreeyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, musharax Muuse Maxamed Saalax oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo musharax Mubaarig Muuse Ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Waxaan rajaynayaa qolada kaydka ka dhigatay afxumada iyo aflagaadada inaanay dariiqi ahayn ee lunsan yihiin. Waxaan weliba u digayaa qaar siyaasadda ku cusub oo haddeer soo galay oo aan hore masraxa u iman oo reer miyi ah oo waxay doonaan ku hadlaya. Waxaan kula talin lahaa horta iskuulka soo gala siyaasadda oo soo barta, dabeedna soo dabaasha, dabeedna masraxa kaalaya. Waxaan u jawaabayaa oo keliya anoo soo koobaya saddex nin halka ka hadlay, magacaabi maayo, laakiin waxaa garan doontaan dulucda hadalka. Nimaan weligiiba masraxa iman waxaan ugu jawaabayaa afar xabadood oo gabaya. Adoo doobigii xidhay, dubbihiina kaa lumay, caaqilnimadaad leeyahay daad doobiga u qaato, dadka aanad garanayn daadihiis yidhiyow. Wayno wiigga dabadeed, wayno wiigga dabadeed ayaan ugu jawaabayaa ninka. Murashax maayar baanahay, waddankaan xaq ku leeyahay, in badan baan soo halgamay, maayarnimadaan doonaya. Waxaan leeyahay dalku wuxuu soo maray marxalo badan, dagaal buu soo maray, nabad buu soo maray. Xaggaad ku maqnay? 88 xaggaad joogtay? 88 xaggaad joogtay? 90-kii xaggaad joogtay? Xaggaad iminka ka timi? Xaggaad ka soo furtay? Beeligii xaggaad joogtay? Xaggaad joogtay nabadayntii? Xaggaad joogtay horumarinta dalka? Xaggaad ku maqnay? Waxaan ku soo koobayaa, anigu waxaan ka sheekaynayaa backgroundkaygii. Ganacsataan ahaa, jabhad baan soo maray, maamul baan soo maray. Backgroundkaaga ka soo sheekay min fadlak, backgroundkaaga dadka u sheeg, u cadday. 65 jir baad tahay, 65-kaas sanoo meeshaad ku maqnayd iyo waxaad qaban jirtay dadweynaha u sheeg. Nin oday oo kale oo timaha madoobaysta oo halkan shalay joogay oo had iyo jeer ka hadla, had iyo jeer wuxuu ka hadlaa biyaha Ceergaabo, horumarinka ayuu ka hadlaa. Ninkaasi Hargeysu ka yimaada, idinkaa garan doona. Mar allaale markuu yimaado rabshad baa bilaabanta, dacwad baa bilaabanta, hebel alla xidho, hebel shaqada ha laga eriyo, hebel ha la dilo. Hadday masraxa fadhiyaan kuwii taararka ka diray oo shaqada laga fadhiisiiyey. Hadday masraxa fadhiyaan kuwii u soo halgamay halkan oo xabsiga iminka jooga oo isagu xidhay oo dacweeyey. Waxaa halka ka maqan saraakiil badan oo u dacweeyey oo iminka Hargeysa looga yeedhay oo Hargeysa jira. Waxaan leeyahay waabaa beriyey, waabaa beriyey. Waxaan leeyahay Miyaa shaqo kala aqoon waxaa dumisa mooyaane. Waxaan ku talin lahaa inuu ka waantoobo dacwadda joogtada ah ee yoomiyaha ah ee socota ee shacbiga halka uu ku agardaamaynayo ee maalin walba ku ajkataynayo ee ku dhibaataynayo ayaan odhan lahaa. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa golayaashii degaanka, kii hore iyo kii dambeba, ee aan anigu odayga u ahaa oo haddeer wakhtigoodii soo gabaabsaday oo soo dhow yahay. Mahad ballaaran baan u naqaya. Waxaan qirayaa reer Ceergaabow inaanay hanti kala tegayn, waxna idinka dhixin, waxna idinka qaadan ayaan qiraya. Wuxuu ahaa fekerkoodu sidaynu Ceergaabo ugu horumarinaa, sidaynu gobollada u gaadhsiinaa, sidaynu meeshaynu hore ugu martaa. Maantana waxa jooga iyo waxa yaalla xoogaal baa ku tihin. Wax idinka maqani ma jiro, wax idinka maqani ma jiro. Hadday macadaad tahay, hadday gaadiid tahay, hadday dhismo tahay, hadday laami tahay, waxba idinkama maqna. Ninkaa odayga shalay wuxuu yidhi waddooyinkaa laydinku shibay ciid, ciiddaa isagu kaaryoonima ku leeyahay, hal gaariba ku leeyahay. Ciidda uu sheegayo waa runtii, ciid baanu dhignay, daaburkiina waa noo yaallaa, waa ka dambeeyaa, waa dhigaynaa, roobkaanu u joojinnay. Isagu muxuu ku leeyahay? Maanta reer Ceergaabow waxaa idiin hirgalay 20 kilomitir oo laami ah, dhismo fara badan, gaadiid fara badan ayaa yaalla. Halkan waxaa imanaya oo fadhiisanaya ninkii Ilaahay u gartaa. Waanu ku kalsoonnahay doorashadiinna iyo ra'yigiinnaba. Muxuu ku soo kordhiyey? War maxaa u haysaan? War maxaa u haysaan? Isku dir iyo xinad iyo xasarad waxaan ahayn miyaa u haysaan? Waa maya, waa maya.
Waxa weeyaan xisbiga Waddani waa xisbiga kowaad ee runtii rajada ku leh gobolka Sanaag. Waxaan rajaynaynaa haddii laha idhaaho in xisbiga Waddani ku guulaysto baarlamaanka Somaliland iyo golayaasha xaggan ee gobolka Sanaag oo dhan inay taageerayaashoodu ku guulaystaan. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa haddii la idhaaho. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag sidaa quruxda badan ee fagaaraha u soo buuxiyeen inay maalinta codaynta codkooda dhammaan ragga ka sharaxan Waddani, xisbiga Waddani, inay taageeraan, ay codkooda siiyaan. Anigu waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka Somaliland. Asaantaydu waa wanka, waa wanka iyo Waddani. Ma isku ognahay arrintaa? Wanka weyn iyo Waddani ma isku ognahay? Waxaan runtii aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa dadkii hirgeliyey doorashadan Somaliland inay dhacdo. Waxaan u mahadnaqayaa kale golayaashii hore ee baarlamaanka Somaliland oo runtii waxay ay qaban karayeen soo qabtay, shuruucda waddanka iyo sida iminka aan u hoggaansannahay ka soo shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan annaguna ka shaqayn doonnaa runtii inaan xeerarka iyo saamaynta gobolladu, sharciyadu say u saameeyaan, inaan ka sii shaqayno haddii ilaa yidhaaho. Waa arrin runtii ka go'an dhammaan golayaasha xaggan iyo ragga dhallinyarada ka sharaxan inay runtii arrintaa ka shaqeeyaan oo gobolka Sanaag wixii xaqdarro ah ama wixii sharciyo ah ay ku dulman yihiin inay runtii ka shaqeeyaan. Arrintaa aad iyo aad baan iskugu baraarujinay, waanaad mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegayaa, iskuma jirto waxqabad iyo waxqabad la'aan. Way horena way u muuqatay, haddana way kala muuqan doontaa. Lambarkaygu waxa weeye 309, 309, Muuse Maxamed Saalax.
Kadib markii ololaha xisbiga Waddani ee beerta Xorriyaddu soo afmeermay, ayaa saddexda musharax iyo taageerayaashoodu socod luga kaga tageen beerta Xorriyadda, iyagoo ku gaadhay xafiiskooda guud ee ololaha, halkaasi oo musharaxiintu uga mahad celiyeen taageerayaashooda garab taagan.